Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa war cusub ka soo saaray xiisad ka taagan mas'uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha wasaaradda. Cabdirashiid ayaa marka hore xaqiijiyay inay jirto cabashada 16 shaqaale oo dhowaan laga ceeriyey shaqada, wuxuuna tilmaamay in tallaabadaasi ay baalmarsan tahay sharciga. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku wargeliyey 16-ka shaqaale ee eedeynta u jeediyey Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye inay sii wataan shaqadooda inta ay ka helayaan cadaaladda. Waxaa la ogeysiinayaa shaqaalaha cabashada soo gudbiyey inay shaqadooda sii wataan inta ay ka helayaan cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray wasiir ku-xigeenka. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: ma dhaceyso in xilligan kala guurka ah xuquuqda muwaadiniinta lagu xadgudbo iyada oo laga faa'iideysanayo xaaladda doorashada. Ugu dambeyntiina wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan uu la wadaagay xafiisyada ay khuseyso sida ra'iisul wasaaraha dalka si loo qaado tallaabo sharci ah. Natiijada baaritaanka weliba ee lifaaqyada la socda waxaa la wadaagay xafiisyada ay khuseyso si loo qaado tallaabada sharciga ah ee ku habboon qof kasta oo tacadigaas iyo weliba falkaasi guracan ku lug leh, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dalka. Qoraalka ayaa ugu sii daraya khilaafka qoraalkan ayaana ugu sii daraya khilaafka haatan ka taagan wasaaradda gargaarka, waxaana horey u jirtay 13 agaasime oo ka tirsan isla wasaaradda inay beeniyeen warqadda baraha bulshada laysla dhexmarayay oo sheegaysa in shaqada laga tiray shaqaale ka tirsanaa wasaaraddaasi, iyaga oo sheegay in warqadahaasi ay tahay mid sharci darro ah.